Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Saakay waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ayaantan saxaafadda ku cusub oo Ugandha iyo madaxweynaha iyo Museveni oo aada loo hadal hayo oo la qaadqaaday oo dadku ay aada u qaadqaadeen, aadna moodid isku si inay u tilmaamahayaan intooda badan. Waxaan rabaa marka hore tusaale inaan bixiyo, marka xigana hadalkan sida aan u arka jawaabtiisa inaan idhaahdo, marka saddexaadna waxaan rabaa tale inaan soo jeediyo. Horta dadka hadlahaya in badani xogogaal ma aha. Waa inaad ogaataan Uganda, Jabuuti, Tigrey, meesha la yidhaahdo Kenya, Africa, Sudan, Africa oo dhan horta waxay ku lahayd Soomaaliya, waxay u haysay abaal. Waxa weeye kulliguu taageeray. Intaan tiriyey ma aha, waa in tiro badan buu taageeray. Kulli ahmiyad bay u hayeen, hoggaamiyuu u ahaa Soomaaliya, abaal baa loo hayay. Uganda waxay ka mid tahay dadka abaalka lama ilaawaankaa Soomaaliya u hayay. 2010-kii baan waxaan tegey Malaysiya. Haddaan dawadaydii dhammaysto baan waxaan nimanin dadka kambaniyaasha waaweyn lahoo ganacsatada ah oo aqoonta leh, nina ila raadiya. Waxaan rabay inaan kambani soo qalqaaliyo, Puntland aan keeno oo ganacsi ka sameeya. Ninkaasi wuxuu igu yidhi markaan u tago arrintii la soo qaaday, warka inaan koobkoobaan rabaa. Wuxuu yidhi, adigu Soomaaliya ka timid ee fiisada xaggee lagaa siiyey? Ayraboorkaa layga siiyey baana. Wuxuu yidhi, annaga markaanu baktiyeynay Maxamed Siyaad Barrena caawin jiray buu. Abaalkii Maxamed Siyaad Barre noo galay weeye buu yidhi, waxaan sidaa idinku samaynaynaa. Waxaan u soo qaatay intaas oo dhan. Horta abaal baa wuxuu ku lahaa. Abaalkana dadka ninba si buu u gudaa, ninba si buu u gudaa. Marka waxaa la rabaa hadallada soo baxa qofba sibuu u tilmaamaa. Shaarka oo kaa kala dheer markaasuu guriga ka soo baxdid, qof inta fiiriyu wuxuu leey odaga shaarka waa ka kala dheeryahay. Midna wuxuu leeyahay waa xiran aqoon waaye, kulana hadli maayaan. Midna wuxuu ku leeyahay war iska fur shaarka, badhamada furo. Waxaa la rabaa in la kala garto marka hadallada. Uganda waxay ka mid tahay dadka abaalka weyn u haya Soomaaliya, waxtarka iyo tallaabaqaadku si kasta ha noqdo. Intaas waxaan rabaa inaan tusaale iyo wax jiray tilmaantood idhaahdo. Jawaabta hadalka jawaabtiisu waxaa weeye annaga ceebahayaga iyo dhaqankayaga oo ay keentay caqli xumo iyo siyaasad xumo iyo mar horena aidis baa lagu tilmaamay, weliba Museveni inuu ahaa baan u malaya ninkii ku tilmaamay. Waxa weeye Soomaaliya waxay qabtaa aidis qabiil ah iyo aidis maamul xumo iyo tuugo ah iyo aidis hoggaan xumo ah. Aidiskaasay qabtaa horta. Ceebtayada marka qofka noo tilmaamay in la eedeeya maaha, waa qofku rabo inta kale wuu kaaga sokeeya. Haddii la yidhi waxbaa idinka xun ee wax xun hagaagso, ceeb maaha. Halkaas suuqa haddii qof inta istaaga isqaawiyo, qof wuxuu odhanhayaa ruux muxuu yahay inta sii jeensto. Midna wuxuu odhanaya war naga kaxeeya meesha, wax daran baa taagane. Midna wuxuu odhanaya war marada qaado, war marada qaado. Hadda intaa waxaa kuugu sokeeya kunku yidhi war marada isku celi. Marka waxa weeye arrintaasi khalad ma aha. Hadalka dhigiddiisa, siiqada sida loo dhigo, binu aadmigoo dhan baa qofba si u dhigaa. Bur iyo bur iyo burar waa isku kelmad, ma ogtahay? Qofba sibuu u dhigaa. Siiqada sida loo dhigay si kastaa loo fasiro, laakiin in ceebteenna naloo tilmaamo oo nala ku canaantaa waa ehelnima, ha la ogaado. Qodobka labaad, haddaanaan annagu ishagaajin oo ceebta inoo taalla aynaan iska hagaajin, cid ina hagaajinaysaa ma jirto. Cid waliba wayna ku qoslaysaa, waana ina ku wiirsanaysaa, shaqadeedana waa ina ka qabsanaysaa, waa layna ka danaysanaya. Binu aadmiguna haddaad nooshahayna waa iska danaysanaysaa, qoloba qolay ka danaysanaysa. Haddaad qof dhintay tahayna waa lagaa danaysanaya, adiga dantaadiina waa laga tegayaa.
Waxaan rabaa marka intaas markaan jawaabtii iyo ka iraahdo, tusaalihii markaan ka iraahdo, talada aan bixinaya waxa weeye, horta qofka binu aadmiga marka mas-uul laga dhigo, caalamka oo dhan rusushii iyo hogaamiyeyaashii kulli la taliyay lahaayeen. Ninka madaxdaa dadka la jooga oo ugu dhowna laba qola weeye. Qolo nin waxaa la yidhaahdaa waxaa la jooga la taliye, ninna waxaa la jooga la tilmaame. Af Soomaaliga dadka hadda dadka u badan dhab uma yaqaane. La tilmaame mithaal waxa weeye, madaxweynuhu markuu yidhahdo xaafadan Kaaraan saaka ha la weeraro, ha la gubo, la tilmaame wuxuu odhanayaa: "Madaxweyne, xaggee kaga bilownaa, xaggee ku dhufanaa?" La tilmaamaa la yidhaahdaa. Odhan mahayo war ma suurowdo, war aan xagga ka maro, war aan u kaadino, wax daraasada ma samaynayo. Madaxda haddaa ninka la taliyahayna wuxuu odhanaya: "Warbal noo kaadi, warbal u kaadaan ka fiirsanay, warbal dad deganoo caqli leh baa jira, dadka aan u yeerno, warbal hebel baa ina ka maqanaya, sidaynu yeeli lahayn aan fiirsanno." Waa la rogrogayaa, waa la rogrogayaa, marka dambe meeshii ay ku abbaarayd baa la dhigayaa. Haddaad aragto tallaabo siyaasadeed oo sidii loo dhigi lahaa oo ay ku habboonayd si aan loo dhigay, oo sidaa loo dhigay si ka fiican loo dhigi karay, waa tallaabo weyday, la taliyay weyday. Madaxda hadda ana ama gobol ha joogeen ama madax sare ha ahaadeene, waxaa run ah oo jirta la taliyaha booskiisii waxaa u jooga la tilmaamayaal ay saaxiibba la yihiin. Saaxiibka aad jeceshahayna booska hadduusan buuxin karin, waxba kuguma yaallo. Waxay u baahan tahay marka dadku la taliyayaal inay samaystaan. Ninka talada in lagu qabsado, in la rogrogo bay u baahan tahay. Waxaa laygu sheekeeyey Maxamed Siyaad Barre, raggii galaha saroo kacaanka ahaa, waxaa Calimataan Xaashi nin la ohan jiray oo kornayl ahaa oo isku jufina ahaayeen baa waxaa la igu yidhi go'aanka marka la qaadanaya galaha sare laba goor buu u gacan qaadaa laigu yidhi. Laba goor buu u gacan qaaday Maxamed Siyaad Barre. Inta talada ku qabsaday markuu ka diido ugu gacan qaaday. 3 sano kabacdina ninkii wuu dhintay. Maxamed Siyaad Barre waxaa laga hayaa xilli dambe oo aan haddeer ii cayinayn raggii uu ku yidhi: "Taladaydu waxay garab weyday Calimaanta maantuu dhintay," buu yidhi. Calimataan garabkayga markuu baneeyey taladaydii garab weyday buu yidhi. Madaxda waxaan leeyahay, Museveni-na waxinama yeelin, cid kalena waxinama yeelin, innagaa wuxuuna ka xun yihiin dadkiina hoggaanka hayaa. La taliyayaal keensada, dad talada idinku qabsan kara keena. Qofka aad jeceshihiin oo aan booska buuxinin waxba idinkuma yeelan. Anigu waxaan rabaa taasna intaasaan ka idhi. Museveni-na wax nagama bi'in. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka, war jeer wax laga qabto musuq maasuqa, jeer wax laga qabto askari mushaar waayey oo agaasimihiisii guud dabaqyo dhisanayo, jeer wax laga qabto macno yeelan mayno. Madaxweyne aan han lahayn oo han siyaasadeed lahayn oo han qab aan lahayn oo anigu anaa dowladda Soomaaliya ah aan odhan karin, ya madaxweyne ma noqonayo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Istoosi, wax badan baa kaa qalloocday. 100kii habeen u horreeyey tallaabooyinkaa qaaday simbiriirxasho badan baa ku jirta. Dadkana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo oo ninkaa ha lala shaqeeyo. Asagana waxaan leeyahay war tallaabo ka qaadi ka dhig, kana fiirso, hanna u yeelo tallaabahan la ka dhig. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.